Khawaarijtii oo baaba'day, khawaarijtii way u dhammaatay, gabal baas baa u dumay, khawaarij way u dhammaatay. Xasan Sheekh ayaa madane u toshay. Madane, allaa yacizag, allaa yacizag. Fariintan hala gaadhsiiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gunti uu dhiisha isaga dhigay, wuxuuna ku talagalay inuu Al-Shabaab waxa weye xididada u siibo, xididada inuu u siibo ka naxow nafta. Waa howlgalka Galmudug ka socda, waa howlgal la mahdiyey. Inaan idin update gareeyaan rabaa. Maanta ciidamada waxa weeye dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka waxay hortageen laba gaari oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo la rabay in lagu baabi'iyo dadka magaalada Dhuusamareeb. Qaraxaas waxaa ka hortegey askari waxa weeye nafti hura ah, askari nafti hura ah oo la mid ah waxa weeye Axmed Fiiqane. Ilaahay ha u naxariiso mujaahid Axmed Fiiqane, qabrigiisana Ilaahay ha u waasiciyo, iftiinna ha uga dhigo. Mujaahidkaas waddadii uu jeexay waxaa qaadi doonta mujaahidiin badan. Maanta askariga waxa weeye isku dhigay gaadhigii waxa weye Al-Shabaab ay rabeen inay Dhuusamareeb ku qarxiyaan oo madaxweynaha iyo shacabkaba ay ku baabi'iyaan, askari baa waxa weeye isku dhigay. Soomaaliyey, askarteennu qiimahaasay leedahay, daljareecaasay leedahay, saasay u wanaagsan tahay. Hadda ka hor baa nin madaxweyne soo noqday waxaan ka maqlay askari baa diiday, muxuu ah, lacag wuxuu qabtay burcadbadeedka loo waday. Markaasaa yidhi $100,000 qaado, markaasuu diiday. Furuu yidhi sanduuqan, dollar bay ku wadeen. Lacag kastoo loo gaadhay way diideen. Askarteennu hadduu ninkaa ku jirayna, kuwa kasii daranoo mujaahidiina oo Axmed Fiiqane iyo wiilka maanta gaadhiga isku dhigay ku jira uu ka mid yahay ayaa ku jira. Haddii daryeelkooda iyo mushaar fiican la siiyo oo moraal la siiyo, askarteennu waa wada noocaas. Dhalinyarta Soomaaliyeed oo dhanna badi waa nooca, in yaroo waxaweeye sumaysan oo fayraska khawaarijnimada qabta mooyaane. Khawaarijtu waxay caadaysteen ummadda Soomaaliyeed inay qaraxyo la beegsadaan. Qaraxa waxay ka keeneen qofkii ugu horreeyey isqarxiya wuxuu ahaa jabhad ka dagaalami jirtay waddanka loo yaqaano muxuu aha Sri Lanka. Jabhaddaasi waxaa la odhan jiray Tamil Tigers. Nimanka Tamil Tigerska ah ayaa xafiisyada dowladda iyo waxa weye dhufaysyada ciidamada dowladda ee Sri Lanka isku qarxin jiray. Sunnada marka halkaasay ka keeneen. Sunnada la isqarxinayo sunno islaam ma aha, diin islaamna shuqul kuma leh. Waxaanay u yaqaanaan intixaarka diin islaam shuqul kuma leh. Waxay kaga dayanayaan jabhadda hinduwisamka ee lo-da caabudda ee webiga ay ku qubaysanayso caabudda waxa weeye ku yaalla Sri Lanka ee Tamil Tigers ayay qaraxa kaga daydaan. Ururka u horreeyay ama ninka u horreeyay isqarxiya jabhadda Tamil Tigerska ee dowladda Sri Lanka la dagaalamaysay ee lo-da caabudo ayay ahaayeen. Soomaaliyay, halkaa qaraxa halkaasay kaga daydaan oo sunnada nimankaasay qaateen. Nimankaa looda caabuda ee Buddhismka ayaa sunnada lahaa. Marka qaraxa iyo taariikhdiisa iyo daliilkiisa caawa waa idin siiyey ee saa uga dheersanaada. Marka nafti halligahan wuxuu rabay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama uu magaalada Dhuusamareeb ku sugan yahay, wafdi culusna ay joogto, wuxuu rabay inuu madaxweynaha iyo shacabkaba wuxuu rabay baabi'iyo oo isku qarxiyuu rabay. Askarti Galmudug birla bay wada noqdeen. Askartaasi Galmudug birla bay wada noqdeen ugu banaana, iyo askarta Soomaaliyeed oo dhan waa wada noocaas. Wiil baa waxa weeye gaari Cabdibilaa waxa weeye ku dhuftay, Allah iyo cizag, markaasuu halkaa ku qarxay. Gaarigii labaadna waxa weeye waa la ogaa kan askariga uu gaariga u dhigay wuxuu rabay inuu wadada u furu rabo kontaroolka askarta, wuxuu rabay inuu ku qarxuu rabay magaalada afkeeda waxbay la kala carro. Meesha baabuurka lagu qarxiyey magaalada waxay u jirtaa 8 kilomitr bay magaalada Dhuusamareeb u jirtaa. Ciidanka marka dadka waxa weeye deegaanka ayaa sirta u sheegay. Waa sidii DDS ka jirtay Soomaaliyay. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya markay waxa weeye Al-Shabaab galeen, maxay ugu noolaan waayeen? Liyu Boolis keliya lama diririn ee waxaa la diriray shacabkii dowlad deegaanka iyo waxa weeye Liyu Booliska wada shaqeynaya la diriray. Waxay meella ay ka geli waayeen oo ceelasha ay biyaha uga cabi waayeen, foodleyda ariga la joogtaa soo sheegaysa. Hadda shacabkii Galmudug noocaas buu noqday, intelligency sirdoon buu wada noqday shacabkii Galmudug. Shacabka Galmudug ee reer miyiga ayaa soo sheegay laba gaari oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey inay Dhuusamare waxa weye kusoo maqanta. Askarta markiiba waxa weeye meeshaasay u galeen. Labadii gaari midkii u horreeyey markii la arkay inuusan istaagaynin, askari waxa weeye nafti huraa oo mujaahid oo askarta Galmudug ka tirsan ayaa gaari Cabdibilo u watay waxa weeye fooda u geliyey. Allah iyo ciise. Halkaasi waxaa ku dhintay oo ku gogo'ay nafti haligihii Aakhare maxaa kaga horreeya? Naar iyo jahanama kaga horeyso. Naar iyo jahanamo ayaa kaga horeysa. Daliil la-aan baana ognahay inay jahanamo kaga horeyso. Uma baahnin inaan kitaab ka baadhno oon mid maadi mid diini uma baadhayno. Qofka isdilaya waa naaru jahanam. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh baa sheegay oo yidhi qof kasta wuxuu isku dilaa lagu cadaabaya. Dabaq hadda iska soo tuurto, naarta dabaq ku dhex yeelo dheer oo dhuxulaa ayaa maanta o dhan lagaa soo tuurtuuri weligii. Marka ninkaa waxa weeye khawaarijta ee qarxay, naarta jahanamo bam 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 ku dhaxaynaya, ever khaalidiina fiiha wey, khaalidiina, isagoo khaalidiina naarta waxa u dheer, isagoo kolba waxa weeye dhagxaa ku qarqarxaya. Dhagxaa naartu waxa lagu shido waa dhagxee, Qur-aankaa sheegay, xijaarun weeye. Marka ninkaasi naartii ka horreysay ayuu doontay. Mar maadaama waxa weeye uu soo cabay scorpion smoke, hadda kor halkan ka sheegay, bahalka loo yaqaano muxuu ahaayeen hingaralaha aleelaalaha loo yaqaanay madow bay intay waxa weeye jejebiyaan oo qallajiyaan ayay sidii tubaakada intay u shiitaan bay shitaan. Waxaa laga cabaa Afghanistan iyo Bangaladesh iyo waddamada Aasiya. Waxaweye hingaralahay shitaan, xashiish iyo wax bay ka tageen. Marka qofka isqarxinaya waxaa loo soo shidaa hangaralaha aleelaalaha ee madow, qoloftiisa loo soo shidaa, waxaway sidii tubaakada loogu soo duubaa. Marka wuxuu samaynaya ma garan. Hooyadii hadduu arko midi buu xudunta ka gelinaya hooyadii. Adu waxaad ka hadlaysaa Xasan Sheekh iyo askar meel furdheed ka hadlaysaa. Marka naftihaligihii meeshii buu ku qarxay. Waxaa qarxiyey askariga halgamaaga, magaciisa waxa weeye weli ma arag, waan soo sheegi doonaa, mujaahidka ah. Dhaawac fudud baa kasoo gaadhay. Ilaahay waxa weye dulmiguu waday iyaguu ku qarxiyey. Gaadhigii labaadna waxa weye dhishiika lala fiirsaday. Markii la arkay waxa weye 1 kilomitr markii laga arkay ama kilomitr barkii yaa waxa weeye saddex boollaa waxa weye loo qabtay, halkaasaa lagu dhalaalay. Ilaan dalawarka qarxi raba keliya maogti qofka dalawarnimaday marka hore baraan, marka isaga qarxayaa dalawar ah, asaga unbaa waxaweye lala fiirsaday. Dhac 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 dhac, wa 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 wa. Dhashiikii u horreeyey markuu ku qarxay, qarax qarax ku dhacay, bug buu yidhi dee, halkiiba waxa weye isna ku basbeera. Shacabka Galmudug wadadaa inay hayaan weeye, Soomaali inay kala baxdo weeye, la iskuma raraanayo, isdabamare iyo waxa looma ogolo. Madaxweyne Qorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh way midaysan yihiin. Waxaan kaloo halkan ka bogaadinayaa askarta marka aan haysano waa askarta noocaas ee hadday helaan madax daacada askarta iyo madax daryeesha iyo dad nidaam u yeela oo caruurtoodii waxa weeye xaqooda ilaaliya, raggaa rag ka birlabsama waxa weye askarta Soomaaliyeed ku jiro nafteeda horyaal oo mujaahidiin ah, waa mujaahidiin. Askarta aan ammaanta huwiyey ee mujaahidiinta ah halkaasaan ugu gudbaya. Waxaan u gelayaa istiraatiijiyadda cusub ee shacabka Galmudug ay qaateen. Dadka reer miyiga ah ee macawisleyda la baxay, dadka macawisleyda lagu sheegayo waa dadka reer miyiga ah ee dadka tulooyinka degan ee qoryaha qaatay weye, geeloodii iyo arigeedii iyo ceelashoodii la wada baaday weye. Dadkaasi way mahadsan yihiin. Waxaan kaloo halkan ka mahadinayaa dadka Hobyo. Dadka Galmudug waxay bilaabeen dhacdadii waxa weye DDS ka dhacdoo kale, waxay bilaabeen in xoolahooda ay ciidanka la daba joogaan, oodkaca ay ku daba qaadaan, biyaha ay ku daba qaadaan. Awal laakiin waa laga baqi jiray nimanku inay Soomaaliya galbadeen. Waxaad ku garan awal xataa ninka ganacsadaha ama ninka deegaanka ku nool ciidanka dowladda inuu xataa tilmaan siiyo wuu ka baqi jiray, waayo waxaa la odhanayaa ciidanka tilmaanta iyo soo hadhow waxaa leeyahay reerka halkaa degan ayaan soo tilmaamay meesha aad marteen. Hadda laakiin waxa weeye saa ma jirto. Hadda arigii iyo geeli iyo kalluunkii iyo sonkortii bay waxa weeye shacabka Galmudug bixinayaan. Taasi waxay ku tusaysaa Shabaab in yacni deegaanka iyo miyiga deegaanka in laga nacay kutusaysaa. Awal wixii hadda ka horreeyey waxa weeye laguma dhiiran jirin in ciidanka xoogga dalka waxbay la garab istaago. Ciidanku wuxuu soo maraan ogna 206 iyo 2 10 waad ogtihiin. Reer Muqdisho maryo calas baa loo yaqaanay. Maantana waka waxa reer Galmudug ay biyaha iyo oodkaca iyo waxa weeye geela ku daba wadaan. Marka beelaha Galmudug dega maanta ariga ay keeneen waan bogaadinaynaa. Beelaha kalena ku daydeen iyo qurbo joogtii Galmudug iyagana waxa weye lacag soo ururiyey oo waxa weye ciidanka xoogga dalka ugu deeqay. Madaxda heer federaal iyo kuwa waxa weye heer dowlad goboleed ee Galmudug waxaan ka codsanaynaa lacagtaa yaryar ee gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha yaryar ee barafka kusoo shaqeeyeen iyo dadka reer miyiga ah xaynxaynta haysta neefneefka ariga ciidanka ugu deeqeen in si waxa weeye transparency ah loo maamulo, ciidanka iyo taliyaashooda loogu wareejiyo. Uma baahnin in inti waxa weye Dhuusamareeb Waxa weye lagu hakiyo. In la kala shaxaado looma baahna, in la kala shaxaado looma baahna. Shacabka reer Galmudug waxay ku daydeen shacabka ACC, waxay kaloo ku daydeen shacabka muxuu ahaay Hiiraan. Xawaadle si ay ula dagaaleen waan ognahay. Xawaadle tusaalahay ka qaateen, beesha Xawaadle tusaalaha waxay ka qaateen reer DDS say ula dagaaleen bay arkayeen. Xawaadlena tusaalihii wuxuu u gudbiyey Galmudug. Marka nimankani gabalkoodii baa dhacay. Sidaa xoolaha loo keenaya haddii lagu wado xididadaa loo siibaya. Halkan waxaan rabaa inaan ka cambaareeyo labada madaxweyne goboleed muxuu aha Koonfur Galbeed, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Labadaa nin maxay damacsan yihiin? Axmed Madoobe ma wuxuu rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yimaado muxuu ahaa Kismaayo oo howlgalka isagu horbooda miyuu rabaa? Lafta Gareen ma wuxuu rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yimaado Koonfur Galbeed oo howlgalka waxa weye gar qaada miyuu rabaa? Maad bilowdaan? Kulli waxaan ognahay shabaabtii laga soo shabiyey Galmudug iyo Hiiraan State laga soo shabiyey, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed bay soo galeen. Ma naqaano waxaad u haysataan ama aad weerar u qaadi laadihiin, ma garanayno. Waa inaad ka faa'iidaysataan pressureka iyo cadaadiska dowladda federaalka iyo Galmudug iyo Hiiraan State ay ku hayaan Alqushaash. Waa inaad uga faa'iidaysataan. Waa inaad weerar waxa weeye gees ka geesa Jubbaland ay qaado, sidoo kalena waa ina waxa weeye Koonfur Galbeed ay weerar gees ka gees ka qaado. Waxaan ognahay waxba Soomaaliya iskuma moogana. Khawaarijtii ka soo baqatay Hirshabeelle iyo Galmudug giddi Jubbaland iyo Koonfur Galbeed bay soo galeen. Marka labada madaxweyne maxay dhowranayaan? Nimanka madaxweyneyaal, maxaad kansha ay kusoo tabaabushaysaan u siinaysaan? Maxaad u siinaysaan jaanis ay isugu abaabulaan? Maxaad u siinaysaan jaanis ay dhaawacooda waxa weeye Jubbaland iyo ugu dhaydaan muxuu aha meesha Koonfur Galbeed? Maxaad ka damacsantihiin? Waa inaad waxa weeye ummadda Soomaaliyeed, madaxweyneyaal, waa inaad u hiilisaan oo aad qaadataan tallaabada madaxweynaha Qoorqoor uu qaatay, ee Cali Jeyte uu qaatay, ee Xasan Sheekh uu qaatay. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe waa inay tallaabada tallaabo lamida qaadaan wey, oo nimankan waxa weye meelay u baqdaan iyo meelay u cararaan la waayo wey. Si kaloo waxa weye loola dagaali kara male. Soomaali haddaan nahay, meelaan marnaan laanahay. Meel kasta qofka Soomaaliga waa tuka cambaarla. Hadduu immigration marayo, hadduu custom dhula marayo, giddi waa lagu wada dhigaa, iyadoo waxa weeye lagu shaabadaynaya nabadiid baa tihiin. Wax kalena mee afartaa wiila duurka ku jirtaasaa noo gashay Jubbaland. Shacabka Jubbaland waxba waxa weeye Axmed Madoobe ha sugina. Shacabka Koonfur Galbeed waxba Lafta Gareen ha sugina. Isxilqaama, dabka qaata, Alqushaashta iska xoreeya. Muuqaalka hala share gareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.